Alcurs ibnu Cumayra raximah radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, dhulka haddii khalad iyo gef iyo khatii'a lagu sameeyo, kaana man shahidaha fakarihaha, wuxuu noqonayaa qofka meeshaas wax ka dhacayaan, khaladkaa iyo gefkaasi ka dhacaya nool ee jooga, laakiin aan raalli ka ahayn ee dhibsanayaan, oggolayn, dareenkiisa iyo diintiisa iyo qalbigiisa u oggolayn, kaman ghaaba canha, qof ka maqan oo kaluu la mid yahay. Waman ghaaba canha faradiyaha, qofka ka maqan meeshaa khaladka ka dhacaya laakiin waa raalli buu ka yahay, dhegtuu telefoonka ku haya, imisaanu dilnay, imisaad ka haysaan, imisaa la baacsaday, imisaa la gubay, imisaa caynkan lagu sameeyey, hawsha ha la israaciyo, ma dhowa weli, ha la wado, dhegta telefoonka ku haya, hawsha wada oo meesha ka maqan yahay, faradiyaha, raalli ka ah, kaana kaman shahidaha, mid jooguu la mid yahay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, oo goobtii taagan ayuu la mid yahay buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mushkiladda maanta jirtay ka mid Abu Daawud baa xadiiskaa soo saaray, Abu Daawud baa xadiiskaa soo saaray. Abi Darda radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: kullu dambin, dembi kasta oo qofka ka dhaca, casa allah an yakfirahu, Alle wuxuu mudan yahay inuu qofka dembiga u dhaafo, ilaa man maata mushrikan, qofka dhinta isagoo gaal ah mooyaane, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida, ama qofka qof mu'min ah kas u dila, Ilahay kaa dembigiisa dhaafi maayo subxaana wa tacala, lianna naf Ilaahay nooleeyey buu goynayaa iyo dilayaa. Naf Ilaahay nooleeyey buu goynayaa oo dilaya, in loo dembi dhaafo ma muto. Kaas Abu Daawud baa xadiiskaas soo saaray, Nasa'i, xadiisku waa saxiix, fi sunan Abi Daawud buu ku yaallaa. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay dadka kan intay israacaan wax laynaya, howlaha fulinaya, qabaa'ilkan qabiilba qabiilka kale ku duulayo, mushkiladaha kan, ama kuwa budhcad ee jidadka gelaya dadka laynaya, ama kuwa tuugta ah ee dadka intay u dhacaan laynaya, ama kuwa sida qarsoodida ah ee ikhtiyaalaadka dadka u laynaya, waxay doonaan ha noqdeen. Rasuulku wuxuu ley sal alay slam: low ana ahla asamaa'i waalard, low anna ahla asamaa, haddii samada ehelkeeda oo malaa'igta ee samada ku nool iyo wa ahla alardi, arlada iyo dhulka dadka jooga ehelkooda ah, ishtarakuu, ay wadaagaan, fii dami mu'minin, qof mu'mina dhiiggiisa ku tashadaan, qofka aan dilno, wax alla waxa toddobada samaawaad ku jira iyo wax alla waxa toddobada dhul ku nooloo bani aadan iyo jinba ah, qofkaa muslimka aan dillo hadday ku heshiiyaan, la akabbahum Allah, Ilaahay wuxuu afrogta ugu ridayaa fi naari, naarta, madax madax buu Ilaahay dabka iyo naarta aakhiro u gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa sidaa. Marka intaa haddii laguu sheegay, wixii ka yarna waa la mid. Saddex qof hadday ku heshiiso, qabiile hadday ku heshiiso, wamaa ilaa dalik. Xadiiskaas fi sunani Tirmidi waa saxiix isaguna wey. Rasuulku mar kale sal alla alay wasalam: lan yazaala almu'minu, qofka mu'minka ay ka zuuli maayo, fii fusxatin min diini, diinkiisa inuu kaga sugan yahay waasicnimo, Ilaahaysa inuu caabudayo, murug aanay jirin, baqdin inaanay haysan, noloshiisa si caadiya u wato, xaaladihiisu isugu hagaagsan yihiin, qofka mu'minka ka zuuli maayo, maa lam yusib, intaanu ku dhicin, daman xaraaman, dhiig xaaraan. Dhiig xaaraana maalintuu galo, naftiisa iyo arlada iyo noloshoo dhan baa ku cidmiyoonaysa. Soomaalida waa taa tiraa cariya habar diloo cararin bay yidhaahdeen, iyagoo markaa dee habarta iyo nafteeda yasaya. Yacni waa qof yaa diloo cararin, maalinta uu wax dilo cirka iyo dhulkoo dhan baa isugu imaanaya, xaaladiisu way adkaanaysaa. Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah inuu u socdo, uu dareemo Ilaahay inuu la kulmi doono subxaanahu wa tacaala. Waa inuu ku talagalaa diiwaankiisa camalka lagu qorayo, saxiifadiisa.
Inaan loogu qorin qof muslima dhiiggiisa uu daadiyey xaq la'aan. Bal xadiidkan dhegayso. Nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: man istataaca, qofka awooda oo kari kara, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, anlaa yaxuula baynahu wa bayna aljannati, inaanay isaga iyo jannadu kala dhex gelin oo jannadii aanu ka xanibin oo kala dhex gelin, mil'u kaffin, sacab muggii oo min dami imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa uu daadiyey ah, an yuhriiqahu, uu daadiyo, ha iska ilaali. Haddaad doonayso jannada Ilaahay albaabadeeda markay kuu muuqdaan inaad gasho oo lagaa soo celiyo, maxaa kaa soo celinaya? Qof muslima dhiiggiisa wax gacantaada muggeed la eg oo aad daadisay, sacab muggii dhiiggiisa qof muslima uu daadiyey, waroy qofkii jannada inay ka soo celiso iska ilaalin karow, waroy iska ilaali. Kaannamaa yadbaxu bihi dajaaja, sida inuu digaag gowracayo kale aad moodaa. Qof inuu dilayaba lama aha buu nebigu lehy sal alay slam. Iska laynaya inuu qof dilayo oo kale baad moodaayo, waxaad mooddaa inuu digaag gowracayo, inuu qof dilayo moodi maysidba. Dadka suu u laynaya, siduu yeelaya. Kulamaa tacarada libaabin min abwaabi aljanna, mar kasta oo uu u soo banbaxo inuu gala damco ama aado albaabada jannada ka mida, xaala allaahu baynahu wa baynah, Ilaahay baa kala xidhaya isaga iyo jannada. Maxaa loo kala xidhayaa? Dhiiggii uu daadiyey baa loo haystaa. Waman istataaca, qofka awooda, telefoonka bannaanka ula baxa min fadlik. Waman istataaca, qofka awooda, anlaa yajcala, inaanu yeelin, fii batnihi, calooshiisa, ilaa tayiban, wax xalaal ah mooyaane. Xalaal qofkii inuu cuno kari karow, wax xaaraana calooshiisa aanu gelin ha sameeyo. Maxaa dhacay? Fa inna awala maa yantinu, waxa ugu horeeya ee qurhma, min alinsaani, qofka, batnuhu, waa calooshiisa. Qofka hadduu dhinto xoogaa la daayo, markiiba waa fuuraya. Meesha fuuraysa waa xaggee? Ma gacmaha fuuraya? Caloosha markiiba bararaysa, markiiba waa dilaacaysa caloosha. Marka qofkii awoodi karo intaad nooshay caafimaad qabto xalaal inaad cunto, xalaal ka shaqaysato, waroy xalaasha cun. Waayo qofku markuu geeriyoodo waxa ugu horeeya ee barara ee qurme ee dilaaca waa calooshiisa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faman istataaca an laa yaakula ilaa tayiban, qofkii kari kara inaanu cunin ilaa wax tayiboo wanaagsan mooyaane, xalaal ah, falyafcal, ha sameeyo. Riwaayadka xadiidku ka mid ah Jundub ibnu Junaada: waman istataaca an laa yuxaala baynahu wa bayna aljannati mil'u kafihi min damin ahraaqahu falyafcal. Qofkii kari kara inuu haddii Alla idmaayo kala dhex gelin oo kala teedin isaga iyo jannada sacab muggii dhiig oho uu daadiyey ha sameeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inta dhiig la daadinaya ka war, inta qof la laynaya ka war, halis iyo khatar cadiim ah ayaa lagu sugan yahay. Xadiidka Jundub ibni Cabdillaah waana xadiis saxiixa, Albaani saxiixaduu ku keenayaa 3379, waana xadiis saxiixa weeyaan. Usaama ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu waqtigii rasuulka ayuu sheekeeyey, wuxuu yidhi: bacaanaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam ila alxuraqa. Rasuulku reer Xuraqa la yidhaahdo buu noo diray, oo min Juhayna, Xuraqa ayuu noo diray, reerkaasoo Juhayna ka mid ah. Fasabaxna alqawma, reerkii baanu ku waabariisanay, qolo gaaloo meel deganay. Fahzamnaahum, waa jebinay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: walaxiqtu, waxaan gaadhay oo ka daba tegay, dagaalkii waa socdaa, ana wa rajulun min alansaari, aniga iyo nin ansaarta ka mid ah ayaa waxaanu caydhsanno ka daba tagnay rajulan minhum, nin iyagii ka mid ah baanu ka daba tagnay. Falamaa ghashaynaahu, markaanu daboolnay oo xaggan iyo xagganba kaga nimi ninkii ou dhexda galay, qaala: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Wuxuu aad ku badbaadid oo yaan lagu dilinoo islaamnimuu ku dhawaaqay ninkaas, waa tawxiidsaday.
Soo ma jeedi? Qaala wuxuu yidhi: fakafa canhu alansaariyu. Ninkii ansaariga ahaa waa ka joogsaday. Mar hadduu ninkii tawxiidsaday, wuxuu is yiri: war ma anuu ma geli karo ninkaa ashahaatay, uma dhowaan karo. Fatacantuhu birumxi, warankaygii baan ku muday buu yidhi, ka dusiyey, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaanu soo galnay oo nimi, balaqa dalika annabiya sala allahu calayhi wasalam, arrinkaasi nebiguu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii aanu baacsannay ninkaasi iska taagay markuu tawxiidsaday, anna aan dilay. Qaala lii: yaa Usaama. Markaasuu nebigu Usaamana wuu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa, labadooda aad buu u jeclaa nebigu, laakiin xaaladdii waa faray ka baxday. War yaa Usaamow, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? War ninkama waxaa dishay laa ilaaha ila Allahu markuu yidhi kadib miyaa dishay? Qaala qultu: yaa rasuula Allah, inamaa kaana mutacawidan. Rasuulkii Ilaahayow, ninku wa iska magan gelayay, maasha waa ku baxsanayayoo waa magan gelayay, kama ahayn haddii Alla kuu rooyey maaragtay, arrintu sidaa kama ahayn. Qaala: aqataltahu bacdamaa qaala an laa ilaaha ila Allah? War ma markuu laa ilaaha ila Allahu yidhi kadib baad ninkii dishay isagoo laa ilaaha ila Allahu leh? Qaala: famaa zaala yukariruhaa, rasuulku kama suulin inuu eraygii ku celceliyo, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay, annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, anigu inaanan sooba muslimiin maalintaa ka hor, maalintaa inaan kow diinta soo galo oon ceebka saliin iyo bilaa dembiba ahaado ilaa aan jeclaystay. Maanta innagu maxaynu maraynaa? Iska dhaaf qofka inta la baacsado laga hari maayo. Hadduu guri galo waa lagu gubaya, hadduu isdhiibo, hadduu dhaawac yahay waa la dhaawac togaya. Haddaba fiirso, haddii isagoo maxbuusa la qabto waa la dilayaa, Ilahay qofku ka badbaadiye mooyaane. Haddii caadi loo qabto, meeshii tawxiidka lagaga carari labaa waxaa ashahaado warya dhaqso, ashahaado ma ashahaadate bararag, markaasaa lagu tirinaya xabadda meesha la maraya. Meydkiibaa inta la qaado la isku dul sawiraya, inta la isku dul taago, meydkiibaa gawaadhi inta lagu xidho lagu soo jiidaya. Dhiiranaantu meeshay gaadhay. War adduunkan Ilaahay baa iskale oo ka taliya, adigu malihi. Insaan maskiin ah baa tahay. Haddaad Ilaahay saa isugu taagto, Ilaahay isagaa og siduu kula macaamilaya. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka aargudannay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay ka cadhaysiiya oo diintiisa ku tunta oo xumo iyo balaayo ku kaca, Alle isagaa og meeshuu ku dhufanayo, Alle isagaa og. Fii riwaayati Muslim, Bukhaari baa taa warinaya, riwaayati Muslim waxay ahayd: qultu yaa rasuula Allah, inamaa qaalaha khawfan min asilaax. Rasuulka Ilaahayow, Usaama hadalka ninkan aan dilaya hadalka wuxuu u yidhi hubkii buu ka baqay. Markaan seeftii saa ku idhi baqdinuu ka baqayo, laa ilaaha ila Allah hay dilin buu yidhi ninkii. Waa kaas jawaabta nebigu siiye. Fiiri: afalaa shaqaqta can qalbihi, laabtiisa maxaad u jeexi weyde inuu balkuga inuu maarata hubka ka baqay iyo inay dhab ka tahay iyo calooshiisa maxaad u jeexi weyday? Xataa taclama aqaalaha am laa, ilaa aad ogaato kelmadda inuu dhab u yidhi iyo inaanu dhab u odhanee ku gabanaya. Meesha la gaarsiiye u fiirsa adigu, madaa qalbigiisa qofkan og. Famaa zaala yukariruhaa xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin. Qofka muslimkaa xurmo ayuu leeyahay dhiiggiisu. Soomaaliya meesha aynu ku soconno iyo wax la xurmaynaya aanay jirin, halis cadiim weeye, halis cadiima. Dhibtaa imanaysa ka dhalanaysana cid waliba waa taabanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: dabkii munaafiq shido mu'min baa ku gubtay. Soomaalidu tidhaahdaa. Qofka muslimka xurmadiisu intuu nool yahay keliya ma aha, xitaa Ilaahay qofka muslimka wuxuu xurmeeyey jidhkiisa markay naftu ka baxda. Xitaa iska dhaaf intuu nool yahay, isagoo meyda oo halkaa yaala la xurmeeyey, xurmuu leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah: man gasala mayitan, qofka qof meyd oo dhintay oo muslima maydhaya, fakatama calayhi, oo wixii ceebe uu ku arko qariya, gufira lahu 40 mara, 40 jeer baa Ilaahay u dambi dhaafaa. Marka laba shardi baa ku xidhan: 40-kaa dembi Ilaahay ku dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Labada shardi waxa weye, shardiga koowaad, wixii ceebee meydka aad ku aragto inaadan ka sheekayn, waxaas iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku arkay. Shardiga labaadna waa inaadan lacag ku qaadan. Haddaad lacag ku qaadanaysa, nin shaqaysanayaa tee markaas oo lacag aadan ku qaadan, Ilahay dartii aad u maydho meydka. Xadiidka Caaisha radi Allahu tacaala canha baa isna sii caddaynaya kasru cadmi lmeyit, qofka meydka ah laftiisa oo la jebiyo markaad maydhayso, ama isagoo meyda lagu tumanaya, isagoo meydaa gaari lagu jiidaya, isagoo meydaa la jarjaraya, isagoo meydaa dhagax lala dhacaya. Kasru cadmi lmayit, meydka laftiisa jebinta la jebiyo, ka kasri cadmi alxayi fi lithmi, dembiga waxay u dhigantaa jebinta la jebiyo qof nool laftiisa oo kale. Nafti waa ka baxday qofka kasu xurmaduu leeyahay, meydkii baa lagu tumanayaa, soo maaha? Qof nool oad ku tumanaysu la mid yahay. Gacan baad ka jebisay, qof nool oad gacan ka jebisay buu la mid yahay. Ilaahay aakhire waa ku weydiinaya. Kii dilay iyo xabadda ku dhuftay waaba dilo, naftiisii baa loo haystaa. Kaagan ku bardoodinaya ama dumarka iyo carruuraha lagu fasaxo ee waxaa ku samaynaya waa kiisas kale oo ka dhalanaya arrinta tan buu nebigu tilmaamaya. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah wuxuu leeyahay: yustafaadu minhu, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa, ana xurmata almu'mini bacda almowti baaqiyatan, qofka mu'minka xurmadiisu xitaa markuu dhinto kabacdi saasuu xurmo u lahaanaya, waa baaqi, kamaa kaanat fii xayaatihi, sida ay noloshiisu xurmada u ahayd oo qof xurmo leh u ahaa caynkaasuu ahaanaya. Xawaajiya marka dadka caqliga leh ee aqoonta leh ee ahludiinka ah ee ummadda mujtamaca ka mid ihi, mashaakilaadka caynkaasoo kale markay yimaadaan, wixii la qaban karaa in la qabto. Qabaa'ilkaa isku dhacaya, indhala'aanta isbaabi'inaya, maxaan ku idhaha, qoysaskaa isbaabi'inaya, xaafada hadday isku duulaan la isbaabi'inayo, in islaaxooda iyo wanaaggooda laga shaqeeyo oo dabkaa baxaya aan dab lagu qaban baa la rabaa, inaan lala kala safan baa la rabaa, inaan loo kala hiilin baa la rabaa, in la islaaxiyo, la dhex galo, dhiigga la joojiyo, xaajada halkaa lagu joojiyo, laga taliyo talo wanaagsan iyo diin iyo khayr baa la rabaa. Oo ninka garaadka isinka ah isimnimadiisa iyo garaadnimadiisa uu ku shaqeeyo, wadaadku wadaadnimadiisa ku shaqeeyo, mas-uulka dowladeed iyo maamul inuu ku shaqeeyo, maxaan ku idhahdaa, haddii Ilaahay kuu ronyay ganacsadaha caynkaasoo kale, qof kasta oo bulshada qaybaheeda kale ka mida weeyaan, qof walbana xaqiisa la siiyo. Haddii labadii dagaalamay heshiis inta la dhex galo, la ysugu tago, loo taag waayo, markii loo taag waayo la dhex galo, mid baa loo taag waayey oo gar qaadan weyday oo heshiiskii diiday oo dagaal waxaan ahayn aan rabin, la ysugu tago, culimo iyo caamo, madax iyo majo, wax garad iyo cid walba loo taag waayo, iyada Ilaahay wuxuu yidhi gacanta ha la saaro ilaa intay edab yeelanayso oo miyiirsanayso. Intiina kale samadoonka ah, taa loo taag waayey gacanta ha la saaro. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu ilaa inta ay soo noqonayso: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a hadday diriraan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Aayad kale waxay ahayd: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Alla ka cabsada oo dhexdiinna wixii yaalla heshiisiin iyo islaax kaga shaqeeya. Mafhuumka aayadda usuululfiqhiga waxaa la yidhahdaa mafhuumu lmukhaalafa ku jira. Mantuuqa aayadda mafhuumkeeda waxa weeye, haddii ummadda dhexdeeda islaax iyo heshiis iyo wanaag lagaga shaqayn waayo, Alla ka cabsi ma jiro wey micnuhu waa saas. Alla ka cabsi ma jiro, laakiin inta lagaga shaqaynayo wanaag iyo islaax, Alla ka cabsi baa jira wey micnuhu, Alla ka cabsi baa jira. Fa aslixuu baynahuma, fain baqad, hadday gardarooto oo xadgudubto, ixdaahumaa, labada qole ishayaad u garnaqaysaan heshiisiinaysaan mid ka mida, cala alukhraa, tan kale hadday ku gardarooto loo taag waayo, faqaatiluu, la dirira, allatii tabqii, ta xadgudbaysa, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa ay amarka Ilaahay u soo noqoto.
Fain fa'at, hadday soo noqotoo tiraa toobad keenay, gar baan oggolahay, dhigay hubkii, dagaal kuma jiro, heshiis iyo maslaxaan rabaa, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, cadaalad ku heshiisiiya, wa aqsiduu, garsoora, ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaalad iyo garsoorka sameeya Alla waa jecelyahay, fii suurati Alxujuraat. Xurmada marka qofka muslimka ah waa arrin sugan oo Qur'aanku sugay oo axaadiida nebiga ku sugan. Ma bannaana in la dhibo oo lagu xadgudbo qof muslim ah, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa iyo awlaadiisa midnaba iyo dhulkiisa lama ogola. Wuxuu qofku haysto, qofku wuxuu waa inuu helaa waxa la yidhaahdo xaqulxayaa. Nolosha waa inuu u helaa xaq, inuu noolaado waa inuu xaq u helaa qofka, oo nolosha aan loo diidin qofka oo aan nafta laga jarin. Xaqul milki, inuu qofku wax milkin karo, wax lahaan karo, waa inuu qofku helaa oo aan loo diidin oon la gumaysanin. Waa inuu qofku helaa xaqu tasaruf, xaq uu qofku ku tasarufo oo uu ku takrifalo, wax ku iibsado, wax soo iibsan karo, wax qabsan karo. Xaqu tanaqul, waa inuu qofku helaa, xaq u helaa inuu socsocon karo, uu dhoofi karo, uu iman karo, uu tegi karo, uu soo noqon karo. Waa inuu xaq u helaa qofku. Ma ujeedaa? Qofku waa inuu xuquuqda caynkaasa helaa muslimka ah, si xornimaa waa inuu helaa oo aan layska hortaagin oo la dulmin. Sharaftiisa waa inuu u helaa xaq, maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa waa inuu u helaa. Qofkani waa macsuumu dam, dhiiggiisa Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Xadiiska Muslim min xadiis Abi Hurayra. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka walaalkiisa waa ka xaaraan dhiiggiisa inuu daadiyo dhab iyo dheeldheel, maalkiisa inuu dhab iyo dheeldheel wax u geysto, iyo sharaftiisa. Nebigu sal alla alay wasalam, rasuulku waa adkeeyey maalinta xajatulwadaac khudbaddii uu dadka la hadlayey. Muxuu rasuulku yidhi dadka intuu la hadlay? Yaa ayuha annaasu, ayu yowmin haada? Wardadoo maalinkan maanta aynu joogno waa yoomkee, waa maalinkee? Qaaluu yowmun xaraamun, waa maalin xurmo leh. Qaala fa ayu baladin haada? Beledkan aanu joognaa muxuu yahay? Qaaluu baladun xaraam, waa beledkii xurmada lahaa. Fa ayu shahrin haada? Bishan aanu joognaa waa bishee? Qaaluu shahrun xaraam. Waa riwaayadka xadiidka qaarkood, waa bishii xurmada lahayd. Riwaayadka qaarkood waxay sheegeen Allahu warasuuluhu aclam inay saxaabadu yidhaahdeen, Allay rasuulkiisa garanaya, markuu su'aal weydiiyaba dabeetana uu rasuulku cabbaar aamusayey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay micnaha ku jira iyo Nawowiba waxa weeye aamuska rasuulku uu jawaabta aanu ula degdegine ka aamusayey, fahamkooda iyo dareenkooda iyo caqligoodu doonaya inuu soo jeediyo jawaabta uu siin doono salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum, dhiigagiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, sharaftiinna, calaykum xaraamun, korkiinna xaaraan bay ka yihiin dhab iyo dheeldheel in wax loo geysto, ka xurmati yowmikum haada, xurmada maantan, maalintan maanta ay leeyihiin oo kale, fii baladikum haada, beledkiinan kan oo kale ah oo Maka ah xurmaday ku leeyihiin, fii shahrikum haada, bishiinan tan ah. Faacaadaha miraaran, dhowr jeer baa rasuulku hadalkaa ku celceliyey. Uma rafaca ra'sahu, markaasuu madaxa kor u taagay. Allaahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey? Allaahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey buu nebigu yuri sal alla alay waali wasalam. Cabdullaahi bnu Cabbaas radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: fawalladii nafsii biyadihi, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay khudbaddaasi, innaha lawasiyatuhu ilaa ummatihi, waa dardaarankiisii ummaddiisa uga tegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee waxa weeyaan caama xajat lwadaac. Innagu hadda bishii xurmada lahayd ee Muxaram baan ku jirnaa. Bilaha islaamka waa bishii u horraysay. Caawa waa 8, saa dambe, habeen dambe iyo habeenka ku xiga waa sagaalaad iyo 10aad. Wixii ku saabsan habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu. Bishaa xurmada leh baa dhiigga la daadinaya. Tii maanta dhacday keliya maaha. Halkan gobollada maxaa ka dhacayay bishu intay bilaabatay hadda lagu jiray oo dil iyo qax iyo gubis iyo inkaar leh? Maxaa dhacay tan maanta? Wax la xeerinayaa ma jiraan. Ilaahay xurmu u yeelay inaan dhiig la daa. Carabta jaahiliyada ahayd Ma dagaalami jirin bilaa xurmada leh, dib bay u dhigan jireen dagaalka. Waa khatar cadiim Ilaahay agtii. Dhiiranaanta intaa leh qofka muslimka ah, dhiiranaanta intaa leh waa aada khatar weeye. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayo. Walaalayaal, ikhwaanii fillaah, Soomaaliyey, goormaynu caqli yeelanaynaa? Ilaa dilkan iyo dhiiggan aynu daadinayno ilaa goormaynu wadaynaa? Alle miyaynan ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay miyaynan ka xishoonaynin? Diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada aynu sheeganayne, haysanee, ku dhalanay, goormaynu ku dhaqmaynaa oo waxaan joojinaynaa? Ilaahay maxaynu isugu taagaynaa, uga cadhaysiinaynaa? Maxaynu ka filanaynaa Alle xaggii subxaanahu wa tacaala? Waxaynu maanta ka cabanayno wax ka daran baan halis ugu jirnaa inay nagu dhacdo. Goormaynu dhiiggan daadanayeen faraha kula jirno ka baxaynaa? Mid waa gacan ku dhiig leh, waa ka dhiigga, maxaan ku rahdaa, gelaya, nafta goynaya. Mid waa maal ku dhiigle, maalkiisu ku bixinayaa dhiigga daadashadiisa. Mid waa qalin ku dhiigle, qalinkiisu ku qorayaa oo ku taageerayaa dhiigga daadanaya oo uu barihii bulshada ku wadaa. Mid waa afku dhiigle, afkiisu dhiiggii inuu daato isagoon goobta joogin ayuu waxaanoo hadala sii daynaya. Soo ma jeedin? Goormaynu waantoobaynaa? Goormaynu Alla ka cabsanaynaa subxaanahu wa tacaala? Goormaynu joojinaynaa isdilkan iyo qaraabagoysnimadan iyo riximgoyntan aan cidna loo arximayn, oo xidid iyo xigaal iyo ehel iyo islaam iyo deris iyo dhalasho iyo qaraabanimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo midna aan la xeerinaynin? War goormaynu joojinaynaa? Allah miyaynan ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala? War miyaynan ogeyn Ilaahay inaynu ishortaagayno innagoo qaaqaawan oon gudnayn, wax inoo kala afcelinaya oo tarjumaana Alla hortii aanay jirin, oo qof waliba adiga iyo Rabbiga aad maalinta qiyaame ishor mudnaan doontaan? War Ilaahay maxaynu saa ugu dhiiranaynaa subxaanahu wa tacaala? Cadaabkiisa iyo ciqaabkiisii miyaan aamin ka noqonnay? Alle subxaanahu wa tacaala inuu nagu soo dego habeen innagoo iska jiifna, in cadaabkiisu namiro, miyaynu aamin ka nahay? Barqa innagoo waxaa ku dhex jirna oo kala wadwadna, in cadaabkiisu inagu soo dego, dukum daakum layna ka dhigo, war miyay aamin ka noqonnay? A aamintum man fi samaa'i an yakhsifa bikum alard? War ma aamin baa ka tihiin axadka samada jooga dhulka inuu idinla gooyo? Afa aaminuu makra Allaahi, aayad kale ahayd, falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowm. War Ilaahay makrigiisii miyaa aamin ka noqonay subxaanahu wa tacaala? Dhulkan Ilaahay baa iskale. Soomaaliya Ilaahay baa idin dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ma idinaane dhaxalna kuma idin, idinkuna ma liidin. Qabiil walba iyo ummad walba iyo qaran iyo qoys walba isagaa meel dejiya oo ku abuura Ilaahay. Waddankaasuu idin dejiyey, magacaana waad leedihiin, waddankaana waad degantihiin Soomaaliya. Dhulkan Ilaahay baa iskale. Haddii la diido sidii Ilaahay rabay in loogu noolaado, haddii la diido dhiiggii Ilaahay xarimay in la daadiyo mooyaane, haddii wixii Alle uu diiday lagu samaynayo, dhulka Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau. Ilaahay dhulkan isagaa iskale, cidduu doono ayuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaynu toosnaan weyno oo hagaagi weyne, khatar waxaynu ugu jirnaa in nala xaadho oo Ilaahay arlada intuu inaga nadiifiyo kuwa naga wanaagsan oo dhiigga daadinayn oo Alla ka cabsanaya oo isxidhiidhinaya oo isjecel oo walaala mu'miniin oo gacala oo isu jir damqanaya oo isu naxariisanaya, Ilaahay inuu keeno subxaana wa tacaala waxba kuma aha. Alla waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Maxaa hadalkayga kaga baxaya? Fii suurati Shucaraa ba aayadda 203 iyo wixii ka dambeeya, Alla wuxuu leeyahay: afara'ayta in matacnaahum siniin. Bal ka waran haddaanu u raaxayno sannado iyo muddo iyo waqti, ma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, dabeetana u yimaado wixii loo yaboohay. Maa aghnaa canhum, waxba tari maayo, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxeeyey. Haddii cadaabka Ilaahay yimaado, guryahan iyo lacagtan iyo boosaskan iyo shirkadahan iyo hantidan iyo geelan iyo adhigan iyo carruurtan iyo dumarkan, waxaas waxba ka socon maayaan. Xaaladdu way adkaanaysaa, meel adag bay tegaysaa. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ilaahayow markhaati ka ahow.